Inaga isugu wacane. Waryaaray nabadba inoo wacade. Waryaaray nabadba inoo wacade. Waryaaray ayaan la weydayne.
Madaxweyne sharaflow, Mallasow Sanaawow, Afrikada Madoobay adduunyada ku kala maqan shacabka ugu mudanow, maskaxdii iyo aqoontii kartidooda maashee taariikhihii la soo maray in gumaysi maamulo Rabbi uga maciinaaya, magaalooyin madaxyada ta u magac qurxoonay, manxareedi bixisiyo ubax lagu mataaliyey, hooyadii madowgee laga maarmi waayaay, Addis Ababa, muhashada muuqaaga bilicda leh aan xiisaha miliilico. Markii soo dhoweeyaan, markii aan ku imid baan durba kaa maqsuudo, maqalka iyo araggaba maankayga deeqdele, dheeha midabka dahabkiyo magaaladii jannada iyo u ekayd bulaaxdaay, waxaan furay markhaati ah hooyadii madowgiiyo mawraan inaad tahay. Buuraha magoolkiyo ku mariintay doogga ee ka kormaray daruurtiyo fadka milicda qariyee madaxyada rogrogayee laga maala roobkiyo, marka ubuxu soo baxo naacaw macaanoo hadba midab u yeeshaa Rabbi kugu manaysto, waxaan kugu mataalaa ma jiraan adduunkee. Addis Ababa, mahadsani. Afrikada bar mooye bar adaa masruufo, webiyada mushaaciyo ma'wigii ganaaniyo meesha Niil ka soo baxo mulkigaaga weeyaan, mawla kuugu deeqo, malaayiinta noocoo midhaha adaa lehe, masagiya galleyd iyo mooskiyo tufaaxaan baahida ku mayraay, mac inaan ku siiyo ku maamuusa mooye maxaa kugu idhaahdaa? Meelaha xusuustee lagu beera malabkiyo waxaad tahay makaabkii xoog kastoo mintidayaa u muquunin waaye, xurmaan kugu majeertaye, ku mudnow halkaagoo noqo tii masiibadu marka ay ku furanoo waaye laga maqnaadaa. Maydkaaga ruuxii asturaaba mahadsane. Muslim iyo nasaariyo waxaan urur matali jiray mataantayda qurahee markii aan isgowracay anoo madaxa dhiig kule maqlay oo hinteedaada. Meegaarka dunidiyo inta milicdu gaadhee makhluuq nooli joogee aadana ka muuqdaba keligeed miciintadii ii muuse nowdaay. Marka iilka lay dhigo inta muqadiskaa iyo marka iilka lay dhigo inta muqadiskaa iyo kafantayda mooye, haddii lay martii karo mugdigayga wehelkaan ku maamuusilaaye. Indheergara murdile iyo maangaab kastuu yahay meesha aan ku hiraniyo hooyadii madowgaay, waxaad macallinkoo tahay boqolaal malyuun oo midabkoodu baahida ka amaahda meel foge, taariikh ma guurtaa macooyada ku nagiyey. Inaan maanta dabadeed Magacaaga fidiyo fadhigaad ka maqan tahay ka matala codkaagoo xilkasnimo ka muujaa waa abaal. Inaan maanta dabadeed magacaaga fidiyo fadhigaad ka maqan tahay ka matala codkaaga oo xilkasnimo ka muujaa waa abaalad mudatee. Madfaca iyo shacabkii masiibadu burburisiyo anigoo mas'uul ka ah inta mudan xusuustiiyo bulshadayda kala maqan, waxaan kaala magac dhigay miftaaxii jacaylkiiyo maalmaha xorriyaddee madasha Afrikaadee Addis Ababa. Mahadsani. Majarihii qalloociyo maamulladii xumaayee Mingistiya Siyaad iyo ka hor madaxdii joogto ka lahayd muraadyaa shalay shalay maxabbadeennii colaad maalmaraagtiyo in la kala maqnaadiyo mashaqada colaadiyo mawjada dhex geliye shacabkeennii maanta macaankii walaalnimo dhadhamada sidii malab muudsada la yidhiyo laga mayray ceebtii muddo badan dhex diile. Moxamed iyo Ciisiyo Muuse iyo Ibraahim, muslimka iyo masiixiga, masjidka iyo kiniisada, maskaxaha addoomaha, ninba meesha uu raba ha u mara Ilaahiye. Innagaa ismudanoo maguuraanka ciid iyo magac qura wadaagnee, adduunyadu ha maqashee, waxaan maanta dabadeed nahay geed ku maran geed. Waxaan maanta dabadeed nahay geed ku maran geed iyo beel cod midaloo mayadoodu maya tahay, ishina loo micnayn karo waa hahmikaasi. Muqdishiya Addiisoo isku meel ku yaallo, nabadiiyo mashxaradiiyo midnimada wadaago, mataanoobay shacabkii maqle waa u taariikh joogana markhaatiya. Madxafyada adduunkiyo maskaxaha xusuusta leh iyo kaydka mahadhada ayaa qoraya maantaba meerisyada bilowdeen. Balaayadii markii hore midiyaha dadqalatiyana dhex keentay murankaay magacaagitayku. Itoobiyada mudan iyo madaxweynaheeda iyo mahadsani Saraawow, majlis umamka geesigii magacooda sidayee dareenkiisa muujee maamulay shirkaan iyo maamulay shirkaanow xusuustaadu meel lehe mahadsanid kabuunkow. Inta hay'ad magac leh maskax iyo aqoon iyo maal noogu deeqdee, inta hay'ad magac leh maskax iyo aqoon iyo maal noogu deeqdee, kaalmada mixiinka leh macaluusha gaajada deeqda nooga degdeg nooga mayrtiyo degdeg nooga mayrtee, maantana diyaar u ah maamul dib u dhiskeennii mahad baan u naqayaa. Marlabaadka kulanka ah martigelinta sharafka leh nabadii iyo maslaxadii darteed meesha loo yimid, rabbow madashii guushoo jidka toosan marisiyo maalin farax bilowdoo murugadii nadaysiyo fadhigii la mahadshoon ka maqsuudna nooga dhig. Aamiin. Asalaamu calaykum.
Mussolini wuu qaray shicbigii qaar ka caariday, wiilaa qoobka kaa xig ma odhan, qoolna wuu galay, qalcad suuqahaa lagu deldelay oon qarsi lahayn. Hayle Salaas adduun qurux ka joog oo qaaday taash boqor qaaliga in lagu dhaarto oo gaaro qiimaha meelna waa ku qariyeen intay qalo ku ceejeen. Bookaase baa bulshadii qaar la dhacay sidii qayluulayn bari, waana kii qaxoontiga noqday oo toori loo qoray. Qasab baa waqtigu u xukumay qoorta soo dhigo. Marcos ayaa qalad ambaday qaawaloo maran darigii wixiisii ku gaday kabayo qayrkood isqaadqaadku waa wixii ninka uu ka raariday. Jaasaasko buur qaafisnood iyo qodadkii waaweyn isqaafayntii iyo aaligii ooma mawxigay buhur bay qafaaleen shicbiguu qaanimoo dhacay. Saameldo khasaarihii u dhigay qaadayo shubay qafalxumo daduu qoorta jaray yuu qaawiyo waray qisadii iyo wuxuu dili jiray iyo loo qisaaqsidii. Sayid Maxamed bow iyo adari weerar qabantii qadarkiisiiba uu leegyahan qool ku soo celi qofkiisiina asoo eegayo qaatay Cali Daadhi. Sacab loo qaraacina Siyaad iyo heese qaaliya markii uu qabyaaladu guntaday baa qaamadkii galay uusan waagiyo nagu dhegdhegay qaylabaa riday. Qaabkaas kuwa ka liitaan arkay ee qurusu laabnayn, qaabkaa kuwa ka liitaan. Sacab loo qaraacina Siyaad iyo heese qaaliya markii uu qabyaaladu guntadaa qaamadkii galay uusan waagiyo nagu dhegdhegay qaylabaa riday.
Qaabkaas waa ka liitaan arkaan qoorso laabnayn. Haddii uu qabaal buuxsamo ee qaadki lagu meeso inuu qubayo waa la arki jiray saaqotomi maae. Afartaa intaan qaafadayey meel ma qabansiiyey qaamuuskaan murtida uga xulaye qayli buu huguyey waa yahay intaa qalabta qabaxkaan raacshay. Soomaalidu iyadoo qaniya oo buuxda oo qurux oo muuq leh sharafkeedii ka qubaysatay oo waa isqaawidiyey khasaareeye wixii ay qabteen iyo qaar kaloo jiray. Qoloqolo ayay u haray qaybtood u tegey meel qabyaalad lagu maamulay baan qaybsankeed noqone in qabiil waliba madaxweyne helo waa kaysaan dhicin. Qabyo qabyo inay yihiin lagu ogaa iyo qaafiliintaba qalbigoodii waxa kala furfuray wax isu guurlaan waa taasoo Ilaah baa qasiray laguna qaabkiisa xakun qaa'imiin doonayso eedii qaranlaa qowmiyad inaan lagu ogeyn waxaad u soo qaadan qaxootigii ka doorteen inay qaran ahaadaan kuwa qadada idin siinaya, kuwa qadada idin siinaya waa idin fuursani qadyaan bay inaga taagan yihiin qaaradoo idin qaaramaad ku noolaada eber kuwiina waa. Labadii qofood oo isdisha, labadii qofood oo isdisha iyo qolo heshiin weyda, kol haddaan dhul loo qayli jirin iyo meel loo kala qaado inaan wada jirnaa waa qasabe nolosha qoondeeya nacala idinku bayaabay wax qalbiga anigu ooyaya aawo qarankii wax ilmadu aniga iiga quban qaabadaan nahay in qarracani dila baan ka boqo waan qadhaasnahay. Wax qalbiga anigu ooyaya aawo qarankii wax ilmadu aniga iiga quban qaabadaan nahay in qarracan idila baan ka boqo waan qadhaysnahay. Qaali ahaado waan waa baxay. Jimciyadda qaruuma horan jirin qoysma harinayn qabarugu bahaa dhici lahaa yaqaanadoo maran hubkoosana laga qaadaa habto qaran la taagaa Butrus qaali sida waa qacyigi qowrhu kaga sii Soomaalida qar weynaa ku dumay ee ha laga qaado intuu qayliyaa ugu filan oo qaar baan nahay. Qabiiliintii kursigu wuxuu shaaqaada rinsay geesi qiimo weyn oo noqdo waana loo qoray. Nimankii joornaalada ka qora quru dhaleeceeyey ma qaabiliyo sheekooyinka kuwa warkoodii iyo qasadkay lahaayeen waa hoos hoosu sii badane. Haddii qaadir oday kaaga dhigo qalaqa uunkoo dhan qabkaa wuxuu istaagaa haddii quursi soo galay in qisadu sidaa daaran tahay yaan laydin qarinin. In qisadu sidaa daaran tahay yaan laydin qarin. Dowladaha quwada weyn ee qaniga xeeb buuxa ragagii qusuusiga ah qaata taladii guddiga amnigu qaabiliyo qalinka saareen dabaqabashadana haddeer qudka loo bixine markii annaga naga qubnay qaarkii ina tiishi qabta hooda wow mahadnaqnaye qaadoo naga geeya si qabyada bannaan loo ebiyo oo loogu qiil bixiyo inta aad qaluubaha cashaan oo qoontiga iloowo qaadirkeen midnimabowna faree qaata amarkiisa. Ilaahu adaa qaadiro qaniyaho weyn adigaan qaldamin oo alla wanaag saarayn. Rabbiyow qarankii waa naga dumeen noo qutami maanta.
Waxay la tahay inaad maqashay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye, waxaynu ogaanay inaan qofna keligii waxba qaban karin. Waxaan ogaanay inaan laba haddii la isku daro xataa ayna wax wanaagsan ka soo baxaynin. Waxaynu isku ognahay wadajir.
Aad iyo aad.
Hooyo dacwad ay qorataa dunida yaa ku abuurtay. Waxay ka dooday dhibkeedii adduunka oo dhan u sheegtay. Waxay ka dooday dhibkeedii adduunka oo dhan u sheegtay. Daarihii camirnaayo sida loo dandareystay, Xamar waa ka dacwooday. Daarihii camirnaayo sida loo dandareystay, Xamar waa ka dacwooday. Dadweynihii deganaayo sida loogu dambaabay, Xamar waa ka dacwooday. Diinteenna furqaane sida looga durkaaye, Xamar waa ka dacwooday. Dirirtaan macnolayda qabiilka uu ka dambeeyo, Xamar waa ka dacwooday. Dowladaha midoobay dhaqarka gaaray Xamar, erga daacad aho runta aan dafaraynin ma u soo dirsatay. Dowladaha midoobay dhaqarka gaaray Xamar, erga daacad aho runta aan dafaraynin ma u soo dirsatay. Calankii dananaayo Soomaali ay dugsahaysay daleeshaa lagu tuuray. Calankii dananaayo Soomaali ay dugsahaysay daleeshaa lagu tuuray. Dembiyaa la dabaashay, dagaalkan iga daaya. Dembiyaa la dabaashay, dagaalkan iga daaya. Meydadkan isdul yaalla dhaawacaan la daryeelayn, Xamar waa ka dacwooday. Meydadkan isdul yaalla dhaawacaan la daryeelayn, Xamar waa ka dacwooday. Goobkileegu yaqiinay dukum daakum la yeelay, Xamar waa ka dacwooday. Daa'inkiina abuurtay cabsidiisa la daayay, Xamar waa ka dacwooday. Burcadaan dalka joogtee shacbiga diirka ka qaaday, Xamar waa ka dacwooday. Dowladaha midoobay dhaqarka gaaray Xamar, erga daacad aho runta aan dafaraynin ma u soo dirsatay. Dowladaha midoobay dhaqarka gaaray Xamar, erga
Ugu xigta hees magaceeda la yidhaahdo Dalkaygo. Dalkaygow, dabayshaadu way udgoon tahay. Dalkaygow, dushaadu barwaaqo weeyaan. Dalkaygow, duxdaaduna way macaan tahay. Dalkaygow, meelaan kugu doorsanayaa miyay dunidaba ku taallaa? Dalkaygow, dalxiiskaagamaan imanin. Dalkaygow, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeye, qaxooti inaan danmoodo, dallaawo inaan ahaado, waxay dantu igu xambaartay kolkii nabadda isu diiday, kolkii duulba duul wareemay, sokeeyo kolkuu isdooxay, duqowdii la dhaafi waayey, kolkay dihatay sun daacday, ayaan naftayda la soo dalaabay dalkaygow. Ee dalxiiskaagamaan imanin. Dalkaygo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeye, qaxooti inaan danmoodo, dallaawo inaan ahaado, waxay dantu igu xambaartay qabyaalad kolkaan danmoodnay, kolkaan iska daba wareegnay, kolkaan wada daxoro noqonnay, kolkay demdabuuga noqotay, kolkay ciin daaday deeqa, ayaa naftayda la soo dalaabay dalkaygow. Ee dalxiiskaagama aan imanin dalkaygo. Heestaas oo fanaaniintu inoogu luuqeeyaan ayaa idin soo socota.
Mahad ha ka gaadhee. Heestaasi waa ereyadii Cabdi Maxamed Amiin iyo muusikii macalinka Axmed Naaji Sacad. Dhegeysi wanaagsan.
Inaan dawarsade shisheeya Allaawe inaan ahaado qaxooti inaan dalmoodo inaan dibadaha wareego inaan dawarsado shisheeya Allaawe inaan ahaado qaxooti inaan dalmoodo waxay dantuygu xambaartay qabyaalad kolkaan dareemay kolkay ka daba wareegtay kolkaan wada doxoora noqonay kolkay damdaguugan noqotay kolkay daaqday deeqa ayaa nafta la soo dabaalay dalkaygu kolkay ciin daaqday deeqa ayaa nafta la soo dabaalay dalkaygu.
Positionka ay leedahay markii la abuuro positionkii baa laga hadli karaa qaybteedii noqonaysa. Hadda waxa weeye mabda ahaan war maantay maamul goboleed oo gobollada koonfureed oo iyo autonomia regional oo haddana maaragtay dhismo oo maaragtay ku salaysan ismaamul goboleedkaas una gogol xaarayo ee dowlad mar dambe in la dhiso markii loo bislaado loo diyaargaroobo waqooyi maaragtay lala xajiido oo aan la dhiirigelin maaragtay maanta la dowladda ku dhawaaqo waqooyina aynu ku jirin. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waqooyi inaanu sahlaynin inay go'aan. Haddii marka qodobka midnimada halka noogu yaal uu yahay qodob la doonayo in dalkii uusan kala go'in, halkii kale markaas oo la raadso oo aan lagu kala goyn, xal kale baa jira, xalal badan baa jira.
Qaabab badan baa jira oo lagu midoobo. Marka kaas inaanu loo gogol xaaro, markaa nabadgelyo xasilinteed, dadkii la heshiisiiyo, maaragtay hawl fudud maaha. Maaragtay waxaa la rabaa wax lagu hawlgalaa la rabaa, ya dadkii wacyigelin la rabaa, laysu furaa la rabaa, booliis la dhisaa la rabaa, adeegii bulshada la rabaa in lasoo nooleeyo. Hawlo fara badan baa yaala oo hadda halka ku wada taxan. Hawlaha marka bulshada si degdega u khuseeyo oo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo adeegii bulshada iyo dhismadii maaragtay institutionka, dhismadii maaragtay hay'adihii maaragtay dowladda, si loo shaqeeyo, shaqo loo qabto, waxay u baahan yihiin maaragtay waqti u baahan yihiin. Marka iyadoo waxba ay ku dhisnayn, markaas waa adigoo oo meel ku soconaya maaragtay khatar oo aan maaragtay aan lahayn maaragtay aasaas lahayn, uu kala doorayno, uu kala qaadinayo. Qolooyinkan maaragtay ururadan oo laba labada ah, oo SDM oo laba ku socota, ururada saasa ku socota, USC oo laba qaybood. Anigu fikradan qabo waxay marka hore intaan si kala gelin in lagu dadaalo ama arrimaha gudaha loo dhicin, haddii aan la heli karin in midnimo buuxda la isugu yimaado oo hal meel wada fadhiisto, in mowqif midaysan la gaaro, laisla ogaado. Taas loo dhigay waa socdaa, waana in loo hawlgala.
Hawsha lagu jira guddigaas
Meeshana waxaan arrimaha maaragtay xasaasiga ah oo maanta ugu muhiimsan waxa weeye political iyadoo laga hadlayo gooshinka shirka xasaasiyad kicin. Marka taasna waxaan malaynayaa inaan wax loo baahnay maanta hadallo qalafsan oo nabadii iyo isku soo dhawaashihii dadka sii kala geeyo oo kala xanaajiyo, marka muran iyo kala fogaansho abuura inaan loo baahnayn. Marka waxaa weeye maaragtay in maaragtay aanu nidhaahno dee af caytamay naguma yaalo, af caytamay naguma yaalo. Waxa weeye in annagu dhinaca wanaagsan aanu taagannahay. Dhinaca wanaagsan markaan taagannahay, dhinaca kale hadduu dhinaca xun istaago, isagaa ku ceeboobaya.
Maamul laba meelooda ha la dhiso inaynaan ra'yi ku dhiibin, taasaa aniga ra'yiga igamana aha inaan muxuu ahaa waxaa qaleeya. Waxaan leeyahay si muxuu ahaa sidii dastuurkunu dhigayay intaas aan usoo halgamayna hal qarni midnimo Soomaaliyeed. Marka innaga inaynan inaga muuqanin inaynu maamul kala duwan diyaar u nahay ama aynu doonayna inaynaan u muujin, intaasaan oga.
Gudoomiyaha siduu soo jeediyey waxaa arrinta ay ku kooban tahay ilaa hadda lix guddi ayaa hawshii isku noqotay markii xoogaa aan isku celcelinay. Masalan, waxaa isku daray guddiga nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta, guddiga dastuurka, regional autonomy iyo booliiska, guddiga baarista dembiyada iyo human right-ka, guddiga kala xaqsiinta dadka. Arrimaha kale oo sida ciidamada ajnabiga waxaasna waa tala gooni, tala bay u baahan yihiin maaha waxaasaas hadda guddi uma baahno. Marka waxaan u tahay lixdaas guddi inaad lixdaas kaliya noqdeen guddiyaashii dadkii ka shaqayn lahaa oo SNA noo magacaabo.